Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena xidigaha iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxib yaal. Qodobadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha waxaa la leeyahay aan ku dul maraynaa, saaxib yaal, inta aan la gaarin horyaalka Premier League oo caawa ciyaarihiisu soo gelayaan. Sandro Tonali waxaa la leeyahay waa targetka koowaad ee qadka dhexe ee Manchester United xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado, saaxib yaal. Wariyaha weyn ee Fabrizio Romano ayaa xaqiijinaya, saaxib yaal, inay listiga ku darsatay weliba safka hore kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu ku jiraa, uu leeyahay, listiga ciyaartooyda qadka dhexe ee United u dooneyso. Keliya Tonali ma ahan, uu leeyahay, saaxiib yaal, waxaa jiraan ciyaartooy kale oo qad dhexa ah oo Man United ay dooneyso. Casemiro ayaa bixi doona xil ciyaareedka markii uu dhamaado. Sidoo kalena waxaa la filayaa, uu leeyahay, aan la hubin mustaqbalkiisa, xidiga kale ee Uruguayaanka lagu magacaabo ninka Ugarte. Sidaa daraaddeed United ugu yaraan laba cayaaryahan oo qad dhexa ah ayay soo qaadan doontaa, uu leeyahay. Tonali imaanshihiisa Manchester United, wuxuu leeyahay, laba shardi ayaa ka horeysa, uu leeyahay, inay kala caddaato. Ha, midda koowaad, wuxuu leeyahay, United waa inay ku dhammaysato tartanka Champions League, yacni ay usoo baxaan Champions League, waxay ka caawin kartaa helitaanka xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali. Sidoo kale waxa uu sugi doonaa, uu leeyahay, xidiga laftirkiisa macalinka rasmiga noqon doono kooxda ninka loo dhiibi doono qofka uu yahay, inay isla jaan qaadi karaan, haddii Michael Carrick uu sii joogayo uu macalinka rasmiga kooxda toos usii noqonayo iyo haddii macalin kale imaan doono. Labadaasba inuu u kala caddaata ayuu doonayaa, leeyahay, saaxiibyaal, Sandro Tonali. Ugu dambeynna keligood maahan, wuxuu leeyahay, waxaa kula tartami doona kooxo fara badan oo ay kamid yihiin Manchester City, sidoo kale Arsenal ayaa ina leeyahay, saaxiibyaal, xidigan way xiiseynaysaa. Marka United waxaa leeyahay, saaxiibyaal, maadaama Tonali la fahmayo inuu la heli karo xil ciyaareedka marka uu dhamaado, doonaya inuu iskaga tago Newcastle oo xaalad qarow ah dhanka Premier League kaga jirta, saaxiibyaal, waxaa la leeyahay United ayaa kusoo biirtay oo xiisihiisa number one ka dhiganaya, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale ee caawa jira waxaa kamid ah, saaxiibyaal, ninkii Bruno Fernandes ahaa, ciyaartooydii saaxiibadiisa ahaa waa ay ka yaabeen. Waxa ay soo sheegayaan, saaxiibyaal, markii kooxdu ay safrayso, sida hadda kulanka caawa ay u safrayaan oo kale, West Ham oo kale, tareenka ay soo raacayaan, safarka dheer ku jiraan, ciyaartooyda qaar waa iska baashaalaan, kuwa muusigay dhegeystaan, waxaasay ku mashquulsan yihiin. Laakiin Bruno waxay leeyihiin wuxuu ku mashquulsan yahay telefonkiisa inuu ka daawado ciyaaraha socdo. Xitaa marka qaar waxaa aragnaa, ay leeyihiin, under 19ka Portugal isagoo daawanaya dheheen, ha, qaabka loo ciyaarayo, tacticalka. Odayga waxay dhaheen wuxuu isku diyaarinayaa, sida laga fahmi karaba, markii uu ciyaaraha ka fariisto inuu macalin noqdo. Bruno waana aragteen, garoonka gudihiisa isku dayaa inuu ciyaartooyda wax u sharaxo, wax fahamsiiyo, maanta oo dhan faraha taagtaago. Bruno ugu dambeyn macalin uu noqon doonaa. Marka Bruno Fernandes xitaa waa xasuustaa ninkii Amorim ahaa, intuusan United ka tegin, hadal uu sheego, u dhahaa ninka markuu dhaawaca ahaa xaafadiisa, markii uu caafimaadka yarkaa oo loogu talagala markuu sameeyo la fasaxo, gurigii ma aadi jirin, uu dhaha, ilaa tababarka uu ka dhamaado. Wuu noo imaan jiray, tababarkuu daawan jiray, sida loo bixinaayo, waxaas oo dhan, qaabka macalimiinta u shaqeeyaan, sida loo hadlaayo, everything. Odayga waxbuu xuuraansanaya, waxbuu aruursanaya. Soo mustaqbalkiisa xigoo Bruno ka fikiraya, saaxiibyaal. Macalin Bruno macalin noqdane, waxaa isleeyahay waa koox waa dhaqaajin karaa ninkaas, waa nin spirit socotaa. Marka Bruno Fernandes ciyaartooyda saaxiibadiis waxay leeyihiin ninkaa indhaha aan ka arkayno mustaqbalka macalin ayuu noqon doonaa. Dhan kale, saaxiibayaal, Paul Scholes ayaa aaminsan in Arsenal aysan dominating ku sameyn doonin horyaalka Premier League, yacni xilli ciyaareedkan iyagaa ugu cadcad leeyahay guuleysiga Premier League. Hadday qaadaan kooxda, ma la dhihi karaa sanadaha soo socdana si joogta ayay horyaalka xoog ugu haysan karaan? Mayuu leeyahay, ani awooddaas igama muuqatuu leeyahay. Sidii kooxdii Manchester City ee Pep Guardiola, wuxuu dhahaa, markii kooxdiisa awoodda lahayd ee 4ta sano xiriirka horyaalka ay qaadaysay, markii hal mar laga dhex galo inta kale haddana ay qaadaysay, awooddaas, wuxuu dhahaa, kooxdii lahayd iyo Arsenal way kala duwan yihiin, uu dhahaa, iskuma muuqdaan. Waxay shabahaan, uu leeyahay, Arsenalshan Liverpool xilli ciyaareedkii hore, u dhahay. Liverpool xilli ciyaareedkii hore, sidaa ognahay, horyaalkii ayadoo galab galab ah, yacni fursadaha kooxaha kaloo liitay ay ka faa'iidaysanayso ayay ku guuleysteen, uu dhahay. Haddana 400 iyo dhowr malyan ay suuqa geliyeen, uu leeyahay. Xaggee ku dambeysay, uu leeyahay, Liverpool way wareertuu leeyahay. So Arsenal like that oo kale ay muuqatuu leeyahay. Sanadkan kooxaha kale oo ay ka taalo darteed ayaa keenaysuu leeyahay inay hadda number one ahaadaan, laakiin way ku guuleysan karaa sida Liverpool sanadka hore u guuleysatuu leeyahay, maadaama kooxihii kale ay jiifaan. Laakiin ma dominate garan karaan oo sanad sanad ku xiga sidaas muusii samayn karaan? Ma u malaynayo leeyahay, saaxiib. War aragtidaas adigu ma la qabtaa? Bal qaybta commentiga imaada, saaxiib yaal. Ninkaa odayga ah Arsenal wuxuu leeyahay sanadkaa xitaa hadday qaado, sanadaha soo socda xitaa horyaalkaa ma dominate garayn karto. Bal qaybta commentiga imaada, saaxiib yaal, haddaa ku raacsan tahay haddii kale. Dhan kale, saaxiib yaal, Rio Ferdinand ayaa ka hadlay xaaladda xidiga Matthijs de Ligt ee dhaawaca dhabarka muddada dheer ee aan la filaynin kusii maqan, saaxiib yaal. Waxa uu sheegay ninkii Ferdinand ahaa, wuxuu dhahay waa dareemi karaa xanuunka dhabarka siduu u daran yahay, dhahay.
Aniga waqtigeygii, wuxuu dhahay, anigoo dhaawac xun oo dhabarkaa qabo ayaan waxaan ku ciyaari jiray, dhahay, cirbado iyo kaniiniyaal si aan kulanka u ciyaaro. 4 sano, ku dhawaa 5 sano, wuxuu dhahay, xanuunkaas aan ku ciyaaraya banooniga. Heer waxaan gaari jiray, dhahay, mararka qaar isbitaal aan jiifo 2 maalin oo ay cirbado igu socdaan, mararka qaarna wheelchair aan ku fadhiyo, dhahay, aana soco karin oo wheelchair loogu fadhiisanayo, daawooyinna aan ku qaada jiro, leeyahay. So wuxuu leeyahay, cirbadihii iyo wixii aan ku dheeli jiray markii aan ciyaaraha joojiyey ayaan effectigoodii gadaal ka dareemuu leeyahay. So ciyaartooyda haddeertaan kuma dhiirigelin uu leeyahay dhaawac dhabarka ayagoo qabaan, ayagoon ka caafimaadin, inay garoonka kusoo degdegaan oo ay kaniiniyaal iyo cirbado ku ciyaaraan. So wuxuu leeyahay, De Ligt dhabarka xanuunkiisa waa dareemi karaaye, ilaa uu fit kasoo noqonayo kooxdu waa haysataa ciyaartooy ee isku sii maareysee, De Ligt ha laga leexdo, yaal garoonka lagu soo dedejin. Marka Rio Ferdinand experiencegiisa isaga dhibaatadii soo martay ayuu ka sheekeynaya, saaxiibyaal. De Ligtna dhaawaca dhabarka ayaa xil ciyaareedkan gaaray, saaxiibyaal. Seasonkii hore xitaa kulamo qaar oo ku maqnaa. Marka nasiino dheer ayaa haatan sida muuqata qolada caafimaadka ay go-aansadeen in la siiyo. Haatanna Maguire ayaaba positionkii u kala kacsan tahay. Wiilashii yaryaraa ee Leny Yoro iyo weliba Ayden Heavenna keedka ayay ku sugayaan, saaxiibyaal, labada cabqariyiinta ee Lisandro Martinez iyo weliba Harry Maguire, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, ninkii Bruno Fernandes ahaa Premier League xoogu ku haystaa. Qad dhexe usoo dhowaan kara Bruno Fernandes waqti xaadirkan ma jira, saaxiibyaal, Yurub oo dhan ooba xitaa ninkii u shidan. Haddaba sida halkaas ka arkaysaan waa most chance creating, waa dadka jaanisada ugu badan abuuray Premier League. Isagu wuxuu leeyahay 74 chance ayuu abuuray waaweyn, saaxiibyaal. Sidoo kale ninka kusoo xigo waa Declan Rice, 47 chance ayuu abuuray. Meeshaa markaa fiirisid, ku dhowaad kala bar ayaa uu dheeryahay. Ha Szoboszlai ayaa kusoo xigo, wiil kale oo Leeds u ciyaaro, Stange maa la yidhaahaa, kusii xiga, saaxiibyaal, oo min 44 is leeyihin. Marka raggan waa iska agdhowyin, waa arkaysaa, 44, 44, 47, waa tir iska agdhow. Laakiin Bruno miles inuu ka horeeyo ciyaartooyda kale qadka dhexe ka ciyaarta Premier League tanaa ku cadaynayso. Manchester ninkaas has ka luminina, waa farqiga a kooxaha kala dheertiin. Realityga markii laga hadlo, ku kordhisa kooxda, weerarka waa loo soo diyaariyey. Qad dhexe laba nin oo ka dambeedo dab iyo holac, Sandro Tonaliga hadda ay raadinayaan iyo mid kale hadday kusoo darsadaan, Manchester intee loogu noolaana? Dhag striker dhac dhinacyada. Bruno wixii uu raadinayay uu xaqa u lahaa waa ku guuleysiga Premier League, koobab waaweyn inuu ku guuleysto. In la caawi doonaa rajeynaya, laakiin Bruno sidaan hadduu ku baxo, cadaalad daray noqon doontaa, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, Jack Grealish ayaa xaqiijiyey inay uga dhammaatay xil ciyaareedka inta ka dhiman inuu kubadda cagta laada, saaxiibyaal. Grealish waxa uu maray qaliin cagta uu ka mara, saaxiibyaal. Sida ninkii Moreno ahaayoo kale ayuu qaliin isagana u mara, saaxiibyaal, taasoo ka dhigan inta ka dhiman xil ciyaareedka lama heli doono. Ninkaa malkiyadiisa waxaa iskaleed kooxda Manchester City. Si fiican ayuu u wacdarinaya bilowgii Everton uu kusoo biiray qaabka amaahda, saaxiibyaal, laakiin haddeertan wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxdii uu kasoo tegay, Manchester City, saaxiibyaal. Marka halkaasuu daawadiisa wixiisa ku qaadan doonaa, isagii Everton sidaas uu kala dhamaatay la leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale Manchester City xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson oo 23 jir ah number one target dadka dhex ayay ka dhiganayaan. 100 milyan ayayna rabaa inay miis ku saaraan kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Pep Guardiola kooxdiisa City waxay u arkaan, saaxiibyaal, wiilkan inuu yahay ciyaaryahan positiono kala duwan loo isticmaali karo, number 6 la geli karo, sideed la dheelsiin karo, hore loo sikin karo. Sidaa daraaddeed dhalinyaran uu yahay, booska haatan uu da-da kasii noqonayo, dhaawacyadan ay halakeenayaan xidiga lagu magacaabo Rodri, ninkii bedeli lahaa isaga ayaa loo arkaa. Sidaa daraaddeed ma doonayaan inay tartan galagalaan. Sida waxay rabaan suuqa markuu sii furmayo, intaanba World Cupka la aadin, in xidigaan ay ku kala baxaan. 100 milyan xitaa hadday baashu gaarto, diyaar u tahay leeyahay Manchester City in wiilkan qasnada u jabiyaan ay kusoo beeriyaan kooxda. Haddaba City targetkeedu waa cadiyaa leeyahay, Elliot Anderson ayay number one ka dhiganayaan. Bal aanu aragna bal, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiib yaal, Arsenal ayaa kusoo birtay xiisaha loo qabo xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers, kaas oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Aston Villa. Arsenal ayaa xidigan u aragtaa leeyahay, saaxiib yaal, inay ku buuxin karto garabka bidix ee weerarka. Wiilkan inkastoo nambarka 10aad uu aada ugu fiican yahay, haddana Aston Villa xil ciyaareedkan inta badan garabka ayuu kaga ciyaarayay. Arsenal garabka ilaa waa garabka oo Trossard iyo weliba Martinelli wax badan aysan ka qabayn. Sidaa daraadeed waxay rabaan inay xidigan kusoo daraan, marka qaar nambarka 10aad loo isticmaali karo, markii loo baahdana garabka geli kara. Xidigan waxaa aada u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, saaxiibyaal, laakiin kooxda London kala dhisan ee Arsenal ayaa leeyahay waxa ay rabtaa inay kula dagaalanto Chelsea xidiga Ingiriiska ee qatarta. Weliba wiilkan waxaa la filayaa in World Cupka nambarka 10aad uu kaga ciyaari doono xulka qaranka Ingiriiska, siday hadda wax ku socdaan, maadaama Thomas Tuchel uu wiilkan taageero weyn u yahay. Marka wiilka World Cupka haddii uu wacdar kasii dhigo, Arsenal waa la haadi doontaa leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaan doonayn inay hadda shaqada ka celiyaan Macalinka Liverpool. Laakiin waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, seasonka inta ka dhiman fursadda ayuu heli doonaa uu kooxda ku hogaamiyo. Liverpool maamulkooda caada uma lihinay dhaheen inaan burino macalin season dhexdiisa. Haddaba hal mid ayuu ku joogi karaa laleeyahay, waa in kooxda Liverpool oo usoo saaro tartanka Champions League. Hadday taa dhici weyda, xidigaa, saaxiibayaal, macalinka dhehe shaqada laga celin doonaa. Bal fiiri kulamadii u dambeeyay uu ciyaara ninka, hal kulan oo keliya ayuu Newcastle garaacay, toddoba kulan ama sideed kulan, inta kale barbardhac iyo guuldarro keliya ku jiraa. Sidee marka kooxda ugu soo bixi kartaa? Haatanne kaalinta afraad waxay u jiraan shan dhibcood, xilli caawa ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta, habeen dambe adhehe ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Sunderland, saaxiibayaal, weliba away u aadi doonaan garoonka Stadium of Light oo xaaladiisa aan ognahay, oo ah garoonka keliya ee unbeaten ka xilli ciyaareedkan. Liverpool nasiib wacan aan leeyahay, macalinkaa ma ceeri doonaan aan leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Arne Slot laftirkiisa ayaa shirka jira kaga hadla, saaxiibayaal, maadaama arrintan ay maanta soo baxday, haddii kooxda Champions League soo bixi weydo waxa dhici kara. Wuxuu dhahay wax la aqbali kara ma ahan in kooxda Champions League soo bixi weydo, season aan sheegi karnana ma noqon doonto. Yacni taa waxay ku cadaynaysaa ninkan digniintiisa inuu haysto. Keliya shaqadiisa wuxuu ku badbaadsan karaa Liverpool oo Champions League soo baxdo. Haddii weyse Liverpool Champions League, Slot iyo Liverpool waa isdaayeen. Isagana sida hadda hadalkiisa ka arki kartaan, wuxuu leeyahay wax la aqbali karaa ma ahan. Ciyaartoyda usii sheegaya waa in la shaqeeyaa oo dadaal loo muujiyaa. Sidaa daraaddeed howl adag ayaa hortaalo Arne Slot, saaxiibayaal. Weliba kulamadu way sii badan doonaan, xaaladda kusii adkaan doonto. February gudaheeda hadda la gudagalay, Champions League yaa bilaabanayo, FA Cupka hadda toddobaadka waa la ciyaara, kulamada saddex maalin kastaba kulamaa la ciyaari doonaa. Premier League buuqiis waa ogtihiin, ma ka baxsan karaa? Waqtiga iyo waayaha u daynayna, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Jose Mourinho ayaa laleeyahay waxaa loo soo bandhigi rabaa xulka qaranka Portugal inuu macalin noqdo. Ma ahan World Cupkan, laakiin World Cupkan macalinkii hore u wadatay wadana uranimo sanadkan ma u dhiibtaan. Aniga waxaan aaminsanahay Jose Mourinho haddii xulka Portugal loo dhiibo, meel aan semi final iyo final ahayn ma istaagayo. Realitygaa fiican, ninkaa xulka u dhiiba. Ronaldo World Cupka u ordaayay ha helo, laakiin xulka Portugal waxaa laleeyahay World Cupka markuu soo dhammaado ayaa loo dhiibayaa. Hadda taa waxaa ii muuqata anigana inta Mourinho xulka qaranka Portugal loo dhiibo, 2030 markii Ronaldo ciyaaraha xulka ka fadhiisto, in World Cupka ay qaadaan qaranka Portugal, ee la yiraahdo waxa Portugal ku dheganba Cristiano Ronaldo ahaa. Wax ka daran haddaba le moogta ha Ronaldo markaas ciilciilo. Haddeertaan ninka experiencega oo kale xulka qaranka loo dhiibaan qabaa. Macalinka haatan xulka qaranka maamulo ee Portugal, ninkaas waxba kuma dhex jiraan. Waa nin isagoo ciyaartooyda aragti haysto, mararka qaar shan difaac iyo balaayo gelaayo. Oo ninkaa ha loo dhiibo. Reality marka laga hadlo, Jose macalin weyn aniga aaminsana waa weliba kulamada koobka ee bugbaxda iyo waxaas shaqadiisu waa. Jose Mourinho hadda ha loo dhiibaan qabaa. Dhan kale, saaxiib yaal, Iliman Ndiaye, wiilka la yiraahdo ee u ciyaaray kooxda kubadda cagta Everton iyo xulka qaranka Senegal, Man United ayaa target ka dhiganaysa leeyahay, saaxiib yaal. Wiilkan waxay u arkaan, saaxiib yaal, inuu buuxin karo garabka weerarka bidix. Haddii Marcus Rashford iyo United ay kala dhamaadaan leeyahay, oo loo badinayo inuu dhanka Barcelona ku dhamaan doono, garab weerar Manchester United u baahan tahay. Weliba Premier League gudihiisa ayay rabaa inay kasoo qaataan. Sidoo kale maalin hore Gordon ee wixii lala xiriirinayay, haatan maantana waxaa laleeyahay Ndiaye oo ciyaaryahan hibo mawhibo fiican leh ayay doonayaan. War ninkan waa Africa, laakiin hal mar ma garbaha dhan Africa u diraysiin? Wax ka barta wixii dhacay xilli ciyaareedkan. Iliman Ndiaye, saaxiib, inkastoo laleeyahay koobka Africa mar dhow waa laga bedeli rabaa, January la ciyaaro oo sida dadka caadiga June waxbaa la geyn doonaa. Marka waa suuragal. Ndiaye xirfadle waaye, farsamo badan, gool fiican dhalin kara. Ninkan United weerarkeedu wuu sii xoojin karaa, saaxiibayaal. Qodobkaasa ugu dambeeyey barnaamijkeena caawa, saaxiibayaal. Wixii soo kordho caawa iyo ciyaaraha iskugu soo laaban doonaa, saaxiibayaal. Chelsea iyo Manchester United ciyaarahooda wixii kasoo baxo ayaa inoo ballan, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.